Daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi kooban aanu ku eegi doono bayaankii shalayta ka soo baxay Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo loogaga hadlay dhowr qodob oo culays leh, isla mar ahaantaana ay ka mid yihiin inay ixtiraamayaan, si buuxda u ixtiraamayaan madax bannaanida dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba midnimada Soomaaliya, isla mar ahaantaasna ay ugu baaqeen in ay markaas ciidamada Somaliland laga saaro goobaha dagaalka uu ka socdo ayay aad iyo aad ugu dheeraadeen. Haddaba, si aan arrimaha wax uga ogaano, Boqor Cusmaan Buurmadoobe ayaa khadka toos ugaga jira waqooyiga magaalada, waqooyiga dalka Ingiriiska, oo aan jeclahay haddii ilaahda inaan dhowr su-aalood ka weydiiyey siduu arrintaas u arko iyo weliba xukuumadda Somaliland oo daqiiqadihii lasoo dhaafay markaas iyada laftigeedu qoraal ka soo saartay kuna eedeysay in Security Councilku uusan xog fara badan ka haynin xaaladdu siday tahay, ciidamadeedana mar hore ay kala baxeen Laascaanood oo magaalada duleedkeeda ay joogaan. Dhanka kale, waxaanu eegi doonaa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo asaga laftigiisu dacwo laga furay, markaa xeer ilaaliyaha guud uu markaa dacwo ku oogay, dacwadaas oo ah mid dastuuri ah oo la doonaya in xilka loogaga qaado. Waa siduu guddoomiyuhu hadalka, xeer ilaaliyuhu hadalka u dhigaya. Boqor Cusmaan, sharaf iyo karaama ii tahay waqtiga qaali aanan siisay, aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Marka hore, inta aanan wax kale u gudagelinin, bal bayaankii shalay ka soo baxay meesha Security Councilka ama Golaha Ammaanka sidee u aragtaa adigu marka hore, iyo arrintan ku saabsan qoraalka Somaliland soo saartayba?
Waxaan u arkaa horta Security Councilku, waxaan u arkayay dee inuu culays aad iyo aad u weyn uu saaray Somaliland iyo xukuumaddeeda inuu saaray baan u arkayey. Waxaana filayaa dee sida ay muuqato ama aan ka war haynona, waxa keentay in qoraalka caynkaas oo kale Security Councilka uu ka soo baxo inay tahay lumin ay lumisay xukuumadda meesha ka jirtaa xiriirkii international communityga. Waxaan ognahay international communitygu in badan inay erga u soo dirtay, in lala fadhiistay, in lala hadlay. Arrinta ugu weyn ee ismaandhaafka ay international community kala kulmeen waxaa ka mid ah inuu diidmadii doorashada uu diiday inuu wax xala ka gaadho ay ugu weyneyd. Marka waxaad moodaysaa inay tahay meeshu qanaacad international communitygu xiriirkii ay hoos ula waday inuu arrinku meesha ka baxay. Waxaana u arkaa inay tahay Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu dhaawac weyn ay Somaliland iyo ummaddii degenaanshaha iyo siyaasadda xasiloonida siyaasadeed ku jirtay inay dhibaato weyn u geysteen baa meesha ka muuqata.
In ay leeyihiin Security Councilku midnimada Soomaaliya ayaan ilaalinaynaa, wax hadda lagu cusub ma ahan, hore ayay sidaas u oran jireen. Laakiin in ay yidhaahdaan ciidamada Somaliland halagala degdeg ha loogaga baxo, ayada laftigeedu laguma cusba, horey ayay dhowr jeer sidaas u yidhaahdeen, wax ka suurtagalayna ma jirto. Marka aad la hadashid dadka SSC kasoo jeeda meesha, xukuumaddu ay leedahay 26-kii bishii February baanu ciidamadeena kala baxnay oo duleedka magaaladay joogaan. Adigu ma aaminsan tahay ciidamada in lagala baxay, mise ciidamada weli waa joogaan oo xukuumaddu say wax u dhigaysa sax maahan, mise dhinaca kalaa khaldan?
Horta shacbiga Somaliland go'aankan ay soo saareen wuxuu khuseynayaa xukuumadda qura ma khuseynaya, shacbiga Somaliland laftiisu khuseynaya. Waxaan filayaa international communitygu way og tahay shacbiga Somaliland dhibaatada ku dhacday. Marka anigu waxba kama qabo Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan oo walaaltinimadii wixii ay soo noqdaan, laakiin waxaan qabaa international communitygu inay ka hadasho in la xalliyo dhibaatadii meesha ka dhacday, in la xalliyo oo dhibaatada Laascaanood taalla mid ka weyn baa ka dhacday gobollada Somaliland waqooyiga ka dhacday. Marka inay ka hadlaan international communitygu dhibaatada dadka ku dhacday inay goostaan gaarsiisay. Marka anigu dee madax dhaqameed baan ahay oo shacbiga dhibaatadiisa inuu ka hadlo oo ay u baahan tahay arrinkaasi in laga wada hadlo, la xalilo, oo aan wada hadalkana mar walba anigu ogolahay. Laakiinse waxa weeyaan waxaan qabaa inay Siday Sool ugu hadleen inay shacabkaasna wixii ay xaq u leeyihiin iyo in la qanciyo iyo in la wada hadlo ay go'aamada ka muuqdaan waan jeclaan lahaa. Qodobka kale, anigu fikriyan waan qabaa Somaliland, horaan u sheegay ra'yigaygana waan caddeeyey. Waxaan ku yidhi ciidamada ha la qaado og ha la gaadhsiiyo, wada hadalkii aan ka shaqayno, garaadada aan soo fadhiisino, shacbiga aan soo fadhiisino, waa dad walaalaa. Haddii midnimo Soomaaliya lala geliyana inagoo midaysan aan wada galno, haddii la wada hadlayana inagoo midaysan aan wada galno, xaajadeeda aan xalilano. Marka anagu Security Councilku intaanay hadlin, international community hadlin, anigu dadkii hadlay fikirkaana aaminsana, haddeerna aaminsan in ciidamada Somaliland ay gobolka Sool kama wada bixi karaan, leanno Sool iyo Sanaag waa naga wada dhexeeya, waan wada leenahay. Laakiinse inta xadiidka dadka kan beelaha kan abtiyada ay degaan in ciidanka laga qaado oo ciidanka Og la geeyo, dee Og waa Sool bay ka mid tahay. Marka taasaan qabaa. Laakiinse dee international community hadday tahdo Sool ha ka baxeen, suuragal ma noqonayso taasi, wax suuragala maaha. Laakiin waan qabaa anigu ciidamada in la qaado, xabaduna ku joogsanayso, wadahadalkuna ku hagaagayo. Dee bidix u dhag midig u dhacbuyo, bidixdaanan babaas ku ogeyne. Wadahadalka Soomaaliyana wax dareena anigu kama qabo, dhibna uma aragno. Xukuumadduna hadda way ogolaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh ergey buu usoo magacaabay. Laakiin anigu waxaan qabaa sida international community qabto ama UN ku qabto inay ku qurux badan tahay ciidamadaasi in laga qaado Laascaanood, magaalada la yaado laga dulqaado, wadahadal si loo helo, siyaasad iyo degenaansho loo helo. Anigu waan qabaa taa, waan qabaa, waayo horaan Somalilandna waxba kaga xumaan maayaan.
Waayahay, haddii sidaas ay tahay, Somaliland aysan waxba ugaga xumaanayn, doorashadii ay daahday oo qalalaaso siyaasadeed dhinacaas uu ka taagan yahay, haatana tan colaadda oo hadda dhowrkii bilood lasoo dhaafay ay jirtay, maxaa la is odhan karaa Muuse Biixi uga qaadi la'yahay ciidamada duleedka magaalada inay joogaan uu sheegay Laascaanood? Maxaa looga qaadi la'yahay baad is leedahay oo ka hortaagan si nabadda loogu hiiliyo, doorasho loo aado, markii doorashada kadibna la isku soo noqdo la yidhaahdo war maxaanu ka wada hadalnaa? Ma kuu muuqata?
Horta Muuse Biixi ninka la yidhaahdaa waa nin isagu gaariga keligii isku wada, waan shacbiga uu odaga u yahay iyo baarlamanka iyo golayaasha iyo xisbiyada iyo ummaddii ballaarneed odayga ahaa aan la tashanayn weeye. Hadduu warqad soo saaraya isagaa soo saaray, hadduu cid la hadli isagaa la hadli, hadduu go'aan masiiriya gaadhay isagaa gaadhi. Marka waa nin keligii gaadhiga isku wada. Waxa weeye midda kale waxaa lagu yaqaanaa mowqifuu gaadhay oo go'aanu gaadhay inaanu ka noqon. Waan hubaa Security Councilka iyo cid kaloo ka hadasha Laascaanood isagoo isagu iskii u gaadha maahay inaanu ka noqonahaynin. Waan hubaa anugu oo waan aqaanaa dhaqankiisaan aqaanaa, adag iyo buu kasii qaadaya iyo cadiigsi. Waxaan la qabaa UN intaan la gaadhin ba annagaa wada hadli kara, annagaa is dhaqan naqaana, garaadada annagaa u yeedhi lahayn oo soo fadhiisan lahayn. Aabayaashiinaan qadaadka ka gawrici jiray oo inuu sii fogeeyo maaha waddo wanaagsan oo Soomaali isugu timaado, dad isugu timaado, isagaan kala anahay horta. Annaga dadkayga odayaasha isaga u ahaa ee la reerka ahaa ee la ardaaga ahaa baan fahmi karahaynin, waabase international community iyo dad kaloo wax naga dhexeeyaan. Taasi waa wax muuqda weeyaan. Arrinkan meesha taalla UN-ka waxaan kaloo arkaa inay khatartiisa leedahay oo Muuse ay cawaaqib xumo ku keenayso, leanno haddaad aragto arrin, hadduu Muuse dembiye dagaal galay, dee maxkamad Heeg iyo maxkamadda caalamiga la geyn lahaa. Laakiin dowladaha aan ka midka ahayn ma qabato maxkamadda caalamiga ah. Soomaaliya oo dhan baan ka mid ahayn, inkastoo le hadday ka mid ahaan le. Marka me waxa qudhee lagu qaban karaa haddaad aragto go'aan Security Council oo soo degdegay, macnaheedu waxa weeyaan waxay la socdaan siyaasadda inaan maxkamad lagu qaban karayn. Marka waxaa xigta oo aan ogahay oo ka ogahay cuqubooyin degdega inay doonayaan inay fidiyaan. Warqadan uu maanta jawaabay oo uu qorayna waxaan filayaa inay soo dedejin doonto oo usbuucyada soo socda ay soo dedejin doonto go'aamo ay UN-ku ka qaataan, Muuse iyo inta ku xeeran ay go'aanka ka qaataan ayaan sida curfiga UN-ka shaqadiisu tahay iyo Security Councilka.
Waayahay, haddii aynu eegno, dad waxaa jira aaminsan arrintan ku saabsan Security Councilku leeyahay xuduudaha dhulka Soomaaliya Ayaanu xaqiijinaynaa, ixtiraamaynaa iyo madax banaanadeeda siyaasadeed iyo midnimadeeda. Geedi socodkii ama baadigoobkii gooni istaagga ayay saameyn toos ay ku leedahay. Ra'yigaas ma qabto adigu?
Horta dee waxa weeyaan adduunka oo dhan cid kala go'a aqbashay ma ay jirin. Security Councilkana waxa weeyaan markii dagaaladu dhaceen ee qeyba ergeyga ka ahaa ayaa dowladdii Soomaaliya ay geysay dooda geysay golaha ammaanka. Deedna go'aan baa lagu soo saaray. Ilaa hadda go'aankii baa lagu dhaqaya. Marka wax cusub maaha ra'yiganay hadda keentay. Dadkan reer Somaliland dumuuxooda iyo intaa waxa taagan oo dhan way ogaayeen, laakiinse dumuuxooda kan iyo doonistooda tani miday ku adag yihiin weeyo. Aad ka arkayso sanad kasta oo 18 Maydu joogto sida ay magaranaysaa dal iyo dibad uga dargeen. Marka horena marna ugamay tanaasulin UN-ka iyo dowladaha adduunka. Cid ka tanaasushay oo aqbashay Soomaaliya inay kala godaa ma jirto. Marka waxani waa waxay horeba qaraar uga soo saareen, waa waxay aaminsanaayeen, laakiinse shacbigu isagu go'aankiisu wuu ku adag yahay shacabku.
Waayahay, haddii aynu eegno hal su-aal markaan arrintan kaa weydiiye intaan u gudbinin dacwada xeer ilaaliyaha Cabdiraxmaan Jaamac uu ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo uu leeyahay xilka waa in laga xayuubiyaa, waxa uu galay khiyaamo qaran, waa suu hadalka u dhigay. Intaan arrintaas aan wax kaa weydiin, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo: haddii dagaalkaanu uu sii daba dheeraado, doorashaduna ay daahdo, saameyn intee leeg ayuu ku lahaanayaa siyaasadda iyo xasiloonida Somaliland muddo dheer ay markaas kusoo caalamaalaysa?
Horta anigu aniga kuu sheego oo idhi Madaxweyne Muuse Biixi gaadhiga isaga ayaa isku wadaa. Waxa weeyaan anigu waxaan ogahay hadalka Cabdiraxmaan Jaamac ayaan si fiican baan u aqaana. Waa nin horta sharci yaqaana, waa nin ka soo baxay Suudaan, ku soo qaatay ilaa master degree, waa nin qaanuunka soo bartay, waa nin experience leh oo muddo dhowr iyo toban sano weyn ah ka soo shaqaynayey maxkamadaha dalka. Waa nin yaqaana kiiska madaniga iyo kiiska ciqaabta iyo say u dhacdo. Laakiin anu waa qof wanaagsan oo shaksiyan nin wanaagsan weeyaan aqaano, laakiin waa nin kursi jecel weeyaan aan aqaano oo haddii madaxda sare uu go'aan kaga yimaado adagi, waa nin aan sharciyadda inuu ka boodo aanay waxba u ahayn si aanu aqaano sidiisa kale. Marka waad arkaysay wejigiisa, waad ka daalacanaysay oo body languageka haddaad akhrido inuu isaga laftiisa wuxuu xun yahay akhriyay ka xun yahay waad arkaysaa. Qodobka kale waxa weeyaan mudanuhu hadduu dembaabo way caddahay, dastuurku wuu sheegay waddada loo marayo. Anuu Cabdirasaaq Khaliif anigu melihi yaan la xukumin, yaan go'aan laga soo saarin, muu khaldaminna melihi. Waxaan leenahay Cabdirasaaq iyo qof kastoo procedurekaa sheegay, sharcigaa sheegay, sharciga waxa weeyaan hadduu kiis ciqaabeeda ku jiro, waxa weeyaan waa in laga maxkamadda la geynaya ay noqonayso taa uu sheegay sharciga ee baarlamanka caddeeyey, ee baarlamanka ayaa u fadhiisanaya xubinnimadiisa iyo tiisa kaleba go'aan ka gaadhaya. Waxa weeye weligeed way dhici jirtay, xataa rag xildhibaanaa baa dhici jiray, Jaamac Maxamed Khaalib oo golaha dhexe ku jiray iyo Guuba, labadaba Xamar bay tageen. Baarlamankii markaa joogay ayaa fadhiistay oo xubinnimadoodii markaa cancel gareeyey. Weli may dhicin maxkamad loo gudbiyo. Qodobka kale, xeerlaaliyuhu wuu iska hor imanayay. Anugu waxaanahay qof sharciyada bartay baan ahay, aniga laftayda oo qaanuunka bartay. Waxa weeyaan kiiska madaniga ah meel buu ku bilaabmaa, meel uu ka dhammaadaa. Kiis madaniya waxa weeyaan qodobkan uu raacaya waxa weeyaan haddii mudanaha ay xaaskiisa isqabtaan ay biil kusoo eedayso, haddii ay qof hanti isku qabtaan oo kale, mudanaha waxa la xukumaya maaha, kiiskay maxkamaddu ka garnaqi kartaa. Marka maxkamadda madanigaa baa loo baneeyo, dastuurka u baneeyay inay ka garnaqi karto, laakiin mudanaha maxkamad lama taagi karo, lama geeni karo, loogama yeedhi karo isagoo dhowrsanaantiida dastuurkaa caddeeyey. Marka waxa weeya kiiska madaniga wuxuu ka bilaabaa maxkamadda degmada, wuxuuna ku dhammaadaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare ma bilaabi karto kiis madaniya, ta dastuurkana maba tago kiis madaniya, ma tago maxkamad dastuur, kiis madaniya ma fadhiisto haddaanay ahayn arrin sharci oo la isku qabtay oo cidi isku qabatay oo maxkamadda loo gudbiyo.
Xeerlaali markaa, laakiin arrinkani waa arrin cad, waa arrin aan dhuumaalaysi geli karin, waa arrin haddii aan laba leeyahay waxa weeyaan waxa meesha lagu banaysanayaana qiso hore ayaa jirtay. Gudoomiyaha maxkamadda sare horuu sharciga u jebiyey. Wuxuu jebiyey baarlamanka oo ansixiyey doorashadii madaxtooyada ayuu isagu qoraal soo saaray uu leeyahay ururada hala galo. Taasina ma noqonayso. Waxa weeyaan baarlamanku hadda inay u yeedhaan ayaa qorshuhu si aan ogahay ay ahayd oo isaga lagala xisaabtamo. Maanta tanina waa dembi kale oo faragelina shaqa ay ku leeyihin kiis madaniyana maaha, kiiskiina waa ciqaab baa ka dhalanaysa. Cabdirasaaq hadduu dembigaa ku jiro xubinimadiibuu ku waayayaa, guddoomiyihii ku waa ciqaab. Kiis ciqaabana inuu xeeraaliyuhu ku sheego madani waa wax ceeb garsoorka ku ah weeye, ceeb garsoorka ku ah. Arrinkaasina wuxuu ka keenayaa waxa loo musuqsuqayaa Muuse qadiyadda qura ma jiro. Ko wuxuu banaysanayaa xildhibaanadu iyo baarlamanka inuu bajiyo aanay ka hor iman. Haddaba toddobaa la leeyahay baa maxkamadda loo gudbinayaa sidan oo kale golihii baarlamanka in awooddiisii halkaa ay ku liiqatay, maadaama aanu international communityna ixtiraam u dhexayn oo ay kala dhinteen shacbigii iyo xisbiyadii iyo doorashadiina kala dhinteen, beelo dhan iyo ummado dhan oo dowladdiina kala dhinteen, maanta inuu awooddiisa isticmaalo madaxweynaha ayay ka go'anta.
Waaya, xeer ilaaliyaha waxaad sheegtay in uu ka xumaa body languagekiisa markaad akhriday, saad hadalka u dhigtay, waxa uu akhrinayay iskana hor imaanayay. Yaa gadaal ka riixaya xeer ilaaliyaha is leedahay? Mise waa go'aan isaga kasoo fulay oo sharci waafaqsan, mise waa go'aan xukuumaddu gadaal ka riixayso?
Maya, xeer u curiyey isagu maaha, dembi uu curiyey isagu maaha. Waxa weeyaan waxa arrinkan wada madaxtooyada, waxa wada waad arkaysay inamada jooga haddii aan laba leeyahay ay hay-adaha dowladda hoose yaryar ee joogaa media kaga hadlaya waxa kane inay dhacdo, inaan dhowrsoonaani jirin, inaanu xildhibaan ku lahayn wax. Marka waxay noqonaysaa in xildhibaanadana sidii la doono laga yeelo ay baqaan markii guddoomiyihii dhammaa waddada laga leexiyo oo la dilo. Marka waxa weeya waxaan qabaa waddo ka sahlan haddii doonayso xukuumaddu, waddo ka sahlan oo baarlamanku Cabdirasaaq laftiisu dee xilka looga qaadi karaa sharcigu uu jideeyey, xildhibaanadu ka howlgeli karaa, laakiin uma jeeda. Wuxuu doonaya inuu dastuurkii la laabo, doorasha aanay jirin. Waxaana anigu horaan u sheego, ninkan dowladnimana ma ka dambaynayso, qaanuun qof ixtiraamayana dee maaha isaga iyo dowladdiistoona. Xeeraalyahana sidaan kuu sheegay waxa waa awood isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare aan aqaano, labadaba isfaraa iskalama geli karaan. Arrinkan mudday ka gabargaalayeen oo lagu khasbiyey, aakhirkiina inay xilka ka tagaan iyo inay dacwadan sidaa ku wadaan jajuubka waa la kala doorsiiyey, madaxweynahana kala doorsiiyey, cid kaleba maaha.
Waayahay, ugu dambeyntii qoraalka madaxtooyada kasoo baxay daqiiqadii lasoo dhaafay intaan waraysigaan aanan bilaabin ka hor, waxyaalaha lagu xusay waxaa ka mid ah sida keliya waxaa lagu gaari karaa in ay maamul goboleedka Puntland ay ciidamadooda kala baxaan ayaa ka mid ah. Puntland mar fara badan oo aynu la hadalnay ama ayagoo ay saxaafadda la hadleen, si adag waxay isaga fogeeyeen arrinta ku saabsan ciidamay ayagu leeyihiin inay joogaan Somaliland. Mar walba waxay tirahdaa maya, ayagaa qalalaasaha qayb ka ah oo arrintan gundhig u ah. Waa maxay doorka Puntland baa isleedahay arrintan? Oday Soomaaliyeed baa tahay, dhaqankii baad mas-uul ka tahay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaya, hadalkaagu saameyn uu ku leeyahay. Soo dhowo.
Walaal, horta anigu waxa xaqiiqda la yidhaahdo ee dhabta kama leexleexan karo. Waxa weeyaan waxaan ognahay Puntland dagaalka inay qayb ka tahay, maaha inay si weyn ugu jirto. Waxaan ognahay ciidamadii Puntland, qabaa'ilka Puntland oo dhan, waayo inay kulli ay wada joogaan. Waxaan ognahay madaxweynuhu khudbadiisii u dambeysay ee uu kaga hadlay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo tii uu kaga hadlay Baran, labadaba inuu caddeeyey inay dagaalkaa toos ugu jireen, u galeen, 25-ka wixii ka bilaabana bilaabmayaan. Marka dowladda Puntland iyo shacbigooduba dagaalka qaybna way ku yihiin, wayna ku jiraan. Taasi wax hadal ka taagan yahay maaha.
Waaya, maxaa la gudboon si haddii saad sheegtay ay dagaal ku jiraan, ilaan meeshaan maata ayaa barakacaysa, dhibaata ayaa socota, dhiig Soomaaliyeed baa daadanaya, in xilla iska saara loo baahan yahay. Maxaa maamul goboleedka Puntland aad kula talin lahayd? Muusese maxaa ku odhan lahayd? Garaadyada iyo kacdoonka shacabka ee Soolna maxaa ku odhan lahayd, gaar ahaan Laascaanood?
Horta isimada Puntland Boqorku ugu horreeyo horaan ugu dhaliilo oo yidhi arrinkan inaad hub u keentaan ma ahayd, waxayd inaad horta ergo ku daydaan oo Hargeysa ka digtaan ba ahayd baan yidhi. Iminka waxa weye, anigoo asalkaygaba wax dagaal la yidhaahdo waan ka soo horjeedaa, inay Puntland qaado, inay SSC qaado iyo inay Somaliland qaadaba. Marka anigu kuma mashquulayo, waxaan leeyahay Puntland waxa u wanaagsan, u sharaf badan inaanay dagaalka qayb ka noqon. Somalilandna waxa u sharaf badan inaanay dagaal wax ku xaliline, ay ka saarto ciidamada meesha si wada hadal u yimaado oo loo wada fadhiisto oo khasaaruhu u yaraado. Taas baan Somalilandna anigu leeyahay. Isimadana waxaan leeyahay inaanay ka warwareegin wadahadale, meel kasta iyo goob kastoo wadahadal lagu furayo inay wadahadalka oggolaadaan, xabadda cid walibana inay joojiso, qoladan garaadada iyo shacbiga ay hogaaminayaanna inay dagaalka joojiyaan, oo xabad xal lagu gaari maayo, khasaare iyo baaba uunbaa xiga. Puntlandna xabad xal ku gaari mayso, Somalilandna xal ku gaari mayso, xal ku gaari mayso. Marka anigu waxaan qabaa qolo walba inay dagaalka dib ugu fadhiisato, dagaalka la joojiyo. Somalilandna waan qabaa inay ciidamada dib u soo qaado, wadahadal lagu dhameeyo arrinka, nabadgelyo lagu dhameeyo, dad shacbi aanu ku dhiman.
Waxgaaga Boqor Cusmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtiga qaaligaa. Daawadayaal, intaas ayaanu waraysigeena kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kusoo kordha arrimaha waa idila socodsiinaa. Boqorka waqtigiisa qaaligaa iyo sida ummadda Soomaaliyeed u doonayo inay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan, oo maanta Soomaaliya aysan iyadu cadow isku hayn, cadowgooda uu yahay gaajo, shisheeye, dhibaato kale oo fara badan oo haysato, aqoon darro, qabyaalad iyo kala qaybin inay tahay, ee laba wiilo Soomaaliya maanta aysan hob isku hor fadhiisanin, ayagoo laga yaabo in guryahoodii aan dab laga shidanin. Nabadda ha loo hiiliya. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.